Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan ognahay inuu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, isla markaana aada moodo dadkii inta badan iska ilaaweyn. Haddaba xaggee buu wax marayaa? Goormuu soo bixi doonaa? Haddii uu soo baxo, ma ku noolaan doonaa Somaliland mise dalka dibaddiisa ayuu qaban doonaa? Guud ahaan barnaamijkan waxaa arrimahaasi oo dhan ila falanqeyn doono saaxiibkii ee muddada soo wada shaqeeyeen, shaqo wadaagna ahaayeen, Maslax, oo in badanna mataqana aqoon dheerna u lahaa. Maslax, soo dhawow. Kolley waa la socotaa xaalka Cabdimaalik, dadkuna waa iska ilaaweyn, laakiin muddadii kolley mataqaana lagu xukumay maalmo yar baa ka dhiman oo bilba ka yar, 2 bil ka yar. Marka xaggee wax marayay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta sidaad sheegtay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon samafale ayuu ahaa. Qoyskiisa oo keliya lagama xirin, Soomaali weyn ayaa laga xiray. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 2 bilood wax ka yar oo 50 maalmood iyo 50 iyo dhowr maalmood inay u dhimantaan filayaa xukunka, haddaysan waxba isbedelin. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Soomaalida waa taqaanaa, marka qof la xiro ama qof la dilo ama qof la dhaawaco ama qof dhib loo geysto, 2 toddobaad ay hadal hayaan.
Aada weyn.
Oo 2 toddobaad kadibna waxaad arkaysaa qofkii oo laga gaabsaday, qofkii waxaa isku soo haraya ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii xanuunka uu ku hayay. Cabdimaalik horta beryahan qof ka hadlaayo waa yar tahay arrintiisa. Waxaan u sababa dadkii oo xiisihii uu ka dhammaaday.
Si fiican. Maalmihii hore mudaharaad waxbaa dhici jiray, laakiin wixii way aamuseen.
waxbaa dhici jiray oo Qofka ugu yaraa intuu soo fadhiisto social media ka hadli jiray Dulmiga lagu hayo, dhaleeceyn jiray Muuse Biixi madaxweynaha iyo dadka kale wasiirada ah oo ku dhegan ninkaas.
Ka hadli jiray.
Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii lasoo daayo oo Ilaahay xabsiga uu kasoo saaro, laba miday noqon doontaa. Weliba waxaa loo badinaya inuusan ku noolaan doonin Somaliland, maadaama meeshii uu ku dhibtooday, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam meeshii ku dhibtooda wuu ka haajiray.
Si fiican.
Marka inuu ka haajiri doono ayay u badan tahay, laakiin isbeddel ayaa dhacay intuu isagu xabsiga ku jiray. Arrintii Abaarso ayuu xabsiga ugu jiraa.
Si fiican.
Oo waa la soo dacweeyey. Ninkii Abaarso haystay ee gaalka ahaa ee lagu dhegnaa islaamnimadu kusoo biiray.
Ko.
Cabdimaalik marka way caawinaysaa.
Laakiin Arrinta ma las dhihi karaa maadaama intii Cabdimaalik uu xabsiga uu ku jiray, maadaama de qur-aan badan uu akrinayay, ducaysanayay, dulmi lagu hayo, ha inay sabab u tahayba ninkan mataqana in lasoo hadeeyo?
oo isaga dadka meesha wax ugu dhex barayo, Wallaahi Ilaahay wuu naga cilmi badan yahay. Markaad fiirisana waxyaabaha qaar, qofka diinta Islaamka gacanta ku haysta wax walbo Ilaah wuu u fududeeyaa. Ninkaas maalinna qof ku seexda ma laha, islaamnimo ayuu qaadan doonaa. Waa ninkii lagu eedeynayay lesbian inuu abuurayo, waa ninkii lagu eedeynayay in gabdhaha uu isku guurinayo, waa ninkii lagu eedeynayay wiilasha inuu isku guurinayo oo waalidiinta ay difaacayeen oo la arkayo. Ninka horta maanta waa islaam. Ninkaas haddii Cabdimaalik lasoo daayo, haddii tallaabo uu qaado, waa macquul in Cabdimaalik uu ku noolaado Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ama Somaliland. Ninkaas haddii uu sameeyo, uu cafis weydiisto Cabdimaalik, uu yidhaahdo: "Nin shalay waa qaldanaa, gaal baan ahaa, maanta islaam baan ahaa, walaalaan nahaye, cafis."
Iyo cafi.
Haa, intaana ku raali noqo haddii uu dhaho, waa sharaf waay. Laakiin haddii ninkaas uu meeshiisa taagnaado oo madaxweynaha Somaliland meeshiisa uu taagnaado, uusan kasoo laaban isaga xataa, ileen qofkii shalay amarka uu ka qaadanayay oo waa dad gaalo ah oo warbixinada usoo gudbinayo lahaayey.
Weliba markii wariyaasha badan la xiray, sidii Ilig iyo Cabdijibaar iyo raggii farada badnaa oo loo doodayay, markii u dambeysay mataqana la yidhi xataa Cabdibaar kusoo daro in mataqana uu soo baxo, Muusa ka reebay.
Warqadiisa gooniyo u dhigayba.
Aada weyn.
Weliba xataa waxaa la diidanaa in xaaskiisa carruurtiisa ay ugu tagaan xabsiga oo arkaan maalinkii ciidda, maalin ka horeysana eedaan oo filaya oo ciidda ugu dambeysay.
Xabsiga. Aada weyn.
Waa loo diiday.
Si fiican.
Iyagii oo qoraxda taagan indheheenaan ku arkayna sawirada laga soo qaaday oo rafaadsan.
Aada weyn.
Cabdimaalik haddii uu ka tago marka Somaliland haddii uu ka tago, horta sharaf iyo karaamuu kusii noolaan doonaa. Hadduu Somaliland joogana oo laga daayo dhibaatadan, sharaf iyo karaamuu ku noolaan doonaa. Laakiin ama Muqdisho inuu ka dego, Muqdisho amnigeeda aan naqaano, inuu naftiisa ku biimeeyo waa gooni. Ama ninkan waa nin tiiba Carabi ah oo aad warbaahinta ugu dhex jiray oo mar Yaman ku noolaa oo mar Qatar ku noolaa, in carabtaas uu iska dhex galana waa macquul. Laakiin Cabdimaalik Sida had dadku u badinayaan, haddiisan isbeddelkaas ka imaan, ninkii hadda soo islaamay iyo madaxweyne Muuse Biixi Somaliland kuma sii noolaan karo.
Dhanka Somaliland haddii aan fiirino, iyada lafteeda khilaaf baa jiray. Muuse Biixi waxaa loogu daray muddo 2 sana ah, guurtida muddo 5 sana ayay ku darsadeen, laakiin xisbiyada mucaaradka ilaahay hadda way diidan yihiin. Haddii la gaaro xilli loogu talagalay oo muddo yar ay ka harsan tahay, maxaan dhihi karnaa Somaliland iyo Muuse Biixi masiirkiisa dambe?
Arrintaas horta khatar badan ayay keenaysaa markaad fiiriso. Waxaan warqadaha miiska saaran, qofka markaas hogaanka joogo iyo dadka kale ee hogaanka la haya ayaa saxiixaya. Oo qofka xabsiga marka la gelinayo, marka laga soo saarayo, iyaga ayaa saxiixa. Khilaafkan marka halis ayuu keeni karaa.
Si fiican.
14-ka November Muuse Biixi madaxweyne maaha, dad ayaa leh, oo hadda khatar ayaa arrintaas ka jirta. Hadduu bilowdo banaanbax oo bilowdo rabsho ay bilaabato, Muuse Biixi awood uma yeelan doono inuu warqadaas saxiixo. Wax walba oo saxiixo waa waxaa laleeyahay baatil Wax shaqeynaya mala, maxaa yeele sharciyad ma haysto.
Ma soconayo.
Waa wixii Farmaajo ku dhacay oo kale oo fowdada lagu kiciyey. Marka haddii arrintaas ay dhacdo, Cabdimaalik waxaa laga cabsi qabaa inuu xabsiga kusii jiro ilaa la helo hoggaan sax ah oo laysku raacsan yahay oo warqadiisa intuu saxiixo dhigi karaa maxkamadda hala geeyo, hala sii daayo ninkan.
Meel mari kara.
Ha.
Si fiican.
Laakiin haddii fowdana ay jirto, meel lacaga dhigtana aysan jirin, Ilahay horta waxaan uga baryaynaa in reer Somaliland nabadooda u ilaaliyo.
Amiin.
Laakiin wax kastoo imaan kara macnaha, marka khatar weyn ayay arrintaas ku keenaysaa in xorriyaddiisa uu dib u helo. Waad aragtay xaaskiisa intii uu xirnaa howlo badan ay qabatay oo isaga gacanta uu ku hayay. Reer guri loo dhistayaan arkay oo furahooda ay ku wareejisay, dad kaloo la caawinayaan arkayay, laakiin isagii ayaa wixii dhan gacanta ku hayay. Xafiiskiisa dhan waa la qaatay, reerkiisa waa la dhibaateeyey, hooyadii, aabihii, caruurtiisa oo qorax taagan waan arkaynay. Marka Cabdimaalik Ilaah ayaa u maqan, laakiin Somaliland hadda 50-kan iyo dhowrka maalmood ayaa lagu ogaan doonaa in cadaalad ay ka jirto iyo in kale.
Iyo in kale.
Iyadoo shaki xoogan laga muujinayay haddaba nidaamka uu ku xiran yahay oo ninkan dad ma dilin, dad ma dhicin, afka ayuu ka hadlay, xorriyatul qoolki Ayaa loo qabsaday, ha.
Tibaa loo haystaa. Aada weyn. Dhanka kale, maalmahan inaad la socotay waa dhici kartaa, saxaafadda Somaliland waxay la imaadeen hanaan ka duwan sidii mataqaanaa wartabintii hore, oo ah in qof mataqaanaa mas-uul ah markii la wareysanayo in ay la murmaan, sanka geliyaan, la qayliyaan.
Isagoo weliba aan u diyaarsanayn.
Aan u diyaarsanayn.
Wareysiga iska socda.
Marka wareysiga caynkaas beryahan ay bilaabeen, amni ahaantooda iyaga muxuu keeni karaa wariyaasha?
Marka la fiiriyo, saxaafaddu waxay leedahay shuruuc. Studio hadda aan dhex fadhino shuruuc ayuu leeyahay. Qof intuu soo galo hadda anagoo kaamarada ag fadhina, gadaal markaas soo mari karo, halkaas dee kaamaradaa qabanayso.
Aada weyn.
Waa mamnuuc. Shuruucda saxaafadda horta in lagu xadgudbay way u muuqataa. Aqoon dare inaysan hayninna waa laga yaabaa. Waxaa la yidhahda views hadda la raadiyaa, waa aragtayo.
Laakiin iyaga waxay ku leeyahay aniga wariyaan ahay. Marka wariyaha asaga wax u ogolaanaya muxuu yahay ninkii muxuu ahaa mas-uulka ah inuu xoog wax ku weydiiyo?
Arrintaas wejigabax waxay ku tahay saxaafadda Somaliland. Dhulka Soomaalida saxaafad xoraa ka jirta. Soomaali Galbeed markaad fiiriso, NFD markaad fiiriso oo Kenya ah, Muqdisho markaad fiiriso, wariye sida wax u wareysana hadda lama hayo. Marka arrintaas qofka mas-uulka sas loo wareysanaya ilaaluu wataa. Wuxuu awoodaa inuu qoriga kugu garaaco, ugu yaraan intuu saxbad kugu dhufan inuu baad kugu garaaco ayuu awoodaa, oo cid wax kaa qaban kartana aysan jirin. Marka arrintan la yaab ayay noqotay, dad badan ayaa aada ula yaabay. Saacadihii aynu kasoo gudubno way sii kordheenba tirada wariyaasha arrintaas ku dhiiranaya. Nin wasiir in loo tago la yiraahdo qof baa shaqo ka erisay, nin la yiraahdo xildhibaanu dad baa dhacday oo waddada dhex socda, ma aha nin xafiis fadhiya, ma aha nin hotel fadhiya, ma aha. Waa la yaab iyo ama kaagay noqota arrin.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, cadaalad aan u warraadino Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kalena waa in mar kaste aan sheeg sheegna si mataqaanaa aan loo ilaabin. Xabsigan insha Allah kasoo bixi doona, aan u wada duceyno. Mahadsantii, muuqaal share garay, asxaabtiinana la wadaaga.